Arsenal waaweynka waa waaweynka. Ilaa haddeerta Arsenal waxaa waa caawa gool qurux badan ee caawa ay gaartay. Waxaa la yaabanahay kooxda la yidhahdo Manchester United. Habeenkii labada kufo waa kufe, habeenkii labada badin waa la kufe eedani. Arsenal iyo Chelsea, yani Manchester United iyo Chelsea laba wax hal wax bisoo kala duwan yihiin. Man Unitedna funaanad guduud ay wadataa, halka Chelsea ay wadato funaanad buluug ah. Todobadii kulan ee ciyaartay kooxda Manchester United, afar kulanna laga badiyay, saddexna waa badisay. Wacaarda loo qasabaa, wacaarda loo qasabaa. Taageerayaasha Manchester United, ani hore idin kugu sheegay, war maqlaysin. Haddaa tahay taageera United ah, caano iyo moos gadgad, kubadda cagta iska dhaaf, ma diid joog. Haddaa adoo yar duqooweysa yuud kala jirtaa. United caawa hal gool iyadoo gurigeeda joogta 1-0 loogu badiyey. Marka Manchester United wax ka soo socda ma lahan. Waxay u badan tahay Erik ten Hag Amrabat wixii dhan waa joogaan, haddana waa laga badiyey. Man United waxay u badan tahay Ten Hag inuusan dhaafaynin bixi ciyaareedkan. Ten Hag waa laga badin doonaa. War habeenkii labada badiyay waa laga badinaa Premier League. War todoba kulan koox ciyaarta maxaa baay oo afar kulan laga badiyay, intee u socdiin? United xaalad xun ay ku jirtaa runtii. Sidoo kale City iyadana caawa loo kala kiciyey. Caawa haween muu ahayn, caawa uma ahayn taageerayaasha Manchester. Labada Manchester ba caawa loo kala kiciyey. City iyadana unbeaten ay ahayd oo hogaanka isaga raaxaysanaysa, caawa waa laga badiyey. Taas maxay ka dhigan tahay? Haddii caawa Liverpool ay badiso, Liverpool si tartiib ay hogaanka ku qabanaysaa. Liverpool 16 dhibcood leedahay, saddex ku 19. Just Man City waxay leedahay 18 dhibcood. Marka taasoo sababayso in Liverpool caawa ay hogaanka si tartiib u qabato, laakiin Liverpool idin caawa balaaya ku aadan oo aad Tottenham. Marka labada Manchester caawa waa loo kala kiciyey. City guuldaro xanuun badan la kabsa, yani caawa la kulantay. Taasna waxa ugu wacan waxay tahay City Rodri la'aantiisa ma badin karto. Waxaa ognahay labadii kulan Rodri kulanka Nottingham Forest uu roose qaatay. City waa kulankii labadii eber ku badinaysa waay. Kulankii ku xigay wuxuu ahay Carabao Cup xil ciyaar Newcastle. City waa laga badiyay, 1-0 lagu badiyay. Haddana caawa sidoo kale Rodri wuu maqnaay, waa la garaacay. Marka taasna waa sababta ay mucaaradka o dhan u farxeen maalinka Rodri dhaawacmay. Taageerayaasha Arsenal waa ku farxeen iyo mucaaradka dhan, sababta Rodri wax badan oo isku haya. Xitaa habeenada saan ay jiq u ahayd Rodri oo kale darbooyinkiisa lagu baxsan jiray. Marka Erling Haaland xitaa caawa wuxuu yahay malahan, Julian Alvarez kaga lahaa oo weliba free kick dhaliyay. Haaland hadduu Kevin De Bruyne u waayo ama qof kale kubadda si u waayo, wuxuu qabanaa malahan, meel uu dhaafayana malahan kubadda. Caawa Haaland habeenkiisa isagana sidoo kale ma ahayn. Marka Man City caawa dhinaceeda dhulkaa la dhigay. Man City saa ogtihiin sidii caadiga unbeaten ay ahayd, waayo lix kulan Man City lagamaana badin. Caawa ugu dambeyn waxaas dhan Wolves soo afjartay. Midda kale Arsenal iyadana waxaa waaye way ka faa'iidaystay, waatana caawa afar gool caawa ku badisay. Arsenal caawa ka hafartataa gool u dhaliyay Bukayo Saka ilaa iyo Odegaard. Marka Arsenal xataa caawa waxay habeen qurux badan ilaa White. Marka Arsenal iyada waxaabaa kaalinta 10, yani waxay leedahay 17 dhibcood, waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Arsenal shan kulan bis ay badisano, laakiin caawa Liverpool haddii Spurs ay ka badiso, hogaanka sida caadiga iyada ay qabanayso. Marka taageerayaasha Liverpoolna wax weyn u tahay arrintaas inay caawa ay ka badiyaan Tottenham, laakiin ma sahlan inay Spurs ka badiso ama Tottenham ay ka badiso, xaalad sahlan maahan. Marka Arsenal guul raaxa leh kasoo gaartay kooxda Bournemouth. Marka taageerayaasha Arsenal meel kasta joogtiin waxaad leeyahay hambalyo. Sanadkan horyaalka aad la isugu dagaalaya. Liverpool iyo Arsenal iyo City ah waxa ka dhex dhici doona dagaalka ugu weyn abid. Man United iyo Chelsea adinka anaa sheekay idin waxay suga adinka ma soo dhowdiin niyadda inaan ka dilin mar rabo, waa la khayra insha Allah. Marka muuqaalka haddii ay la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow soo dheh si meel fog aan u gaarno. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin taaga beela.